Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan ee hawada nagala socota. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba hadahan oo kale aynu hawada mar kale ku kulanno. Barnaamijka fanka iyo suugaanta alaaba waxaanu ku marti qaadnaa oo ila fadhiista, ila wadaaga barnaamijka fanka iyo suugaanta hal abuuro iyo qeybaha kala duwan ee hidaha, dhaqanka iyo weliba suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan ahay, dhegaystayaal, daawadayaal, Xamse Sodanuur. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan idinla socodsiinayo waxaa marti uga abwaan dhalinyaro ah, hal abuur daayar, hal abuur aan filayo marka aynu suugaantiisa aydin maqashaan in aydin wax badan idinka bixi doonaan. Abwaan Faarax Carab Ismaaciil oo loo yaqaano R ayaan jeclahay toddobaadkan in aanu ku lafakurno qaybo ka mid ah suugaantiisa.
Hadduu gabay bilada leeyihiiyo baawar lagu faano, burji iyo karaamiyo tixdani waa buruud gabaye. Barta ceeri gaabiyo Sanaag baahsantiyo daalo, buuda ay nimcadu buuxisee badina ay jiifto, macdan badatay oo welina dihin guri barwaaqaysan, Sool iyo bannaanada Taleex, suradka Buuhoodle, burcadda calladeediiyo ilaa beriga Ood Weyne, baallaha Togdheer iyo Saraar, ceelka Balledhiiga, Berberiye amaba Sheekh ilaa badaha Eegaaga, Dalsan baaxad weynoo Rabbigu badi wanaag siiyey, bannaan daaq ku yaaliya ilaa tuuyo bigilkeeda, Balligubadle meeshii sanan baadkuuba yaallay, gumaystaha kuwii bacsadiyo nabad kuwii baydsay, baxsanay Hargeysada iyadu tiir ah barahooda.
Abwaan, kusoo dhawow telefishinka qaranka, barnaamijka fankii suugaanta.
Waan ku dhahay walaal Xamsi.
Waad mahadsanta. Marka la yidhaahdo abwaan, had iyo jeer qofka ku daawanaya ama ku maqlaya wuxuu sugayaa, yacni qofkan talo maxaa kasoo bixi doonaa. Midna aan kugu daro oo kaftana hayga ahaatee, nin weyn oo rugcadaaya oo dee waxaan ku yihi gar iyo madaxba ka ceraystay ayaa had iyo jeer loo dadku ka aaminsan yihiin inuu malaha suugaan dhaadhi yahay. Koley nin yaroo dhalinyaraaba, daawadayaal, sidaad arkaysaan ila fadhiya oo barnaamijka fankii suugaanta toddobaadkan marti igu ah. Waan kaaga mahad celinayaa waktiga wanaagsan ee aada noo soo hurtay iyo sidaad u jeclaysatay in aad daawadayaasha iyo bulshadaada aada la wadaagto wixii Ilaahay ku geliyey. Abwaan Faarax Carab Ismaaciil Aar baa lagu yaqaanaa, nin abwaana. Horta qofku goormuu abwaan noqdaa? Waa su-aasha koowaad ee aan jeclahay inaan toddobaadkan aynu ku daahfurno.
Insha Allah horta Xamsow, kulleyba sida abwaannimada ama suugaanta qofka tiriya biniaadanka waa wax ku dhasha marun oo Ilaahay ku abuuro, ama ha hidaysto ama hibe Ilaahay siiye ha noqotay. Markaa markuu suugaanta qofka biniaadankii tiriyo ama abwaanku uu tiriyo ee uu dee wax fiican uu arko inay ku soo jirto, markaasunbu dee kadib uu dabeedna qaangaarin buu abwaan noqdaa.
Waa hagaag. Bal abwaannimadaada iyo kolley curinta suugaantaada waxaan filaya intaynu toddobaadkan ku guda jirno barnaamijkeena wax badan baynu kolley kala fukuri doonaa.
Haddii Ilaha yidhaahdo.
Faarax Carab Ismaaciil oo Aar loo yaqaano horta waa kuma? Bal sharax kooban aniga iyo daawadayaasha wana sii.
Aniga horta marka hore waxaan ku dhashay Hargeysa agteeda, degmada Sabowanaag agteedaan ku dhashay. Hase haashee noloshaydii ugu badnayd iyo halkan ku koray waxay ahayd magaalada Hargeysa. Dhalash ahaan marka halkan ku dhashay marka laga yimaado, dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay iskuulka la yidhaahdo Gurya Samo. Dugsigayga sarena waxaan ka baxay iskuulka la yidhahdo Aljasiira 2009, 2010kii. Kadib markaasaan dalka ka tegey oo aan tegey waddanka Uganda.
Waxaad u tagday waxbarasho kale?
Waxbarashaan u tegey. Markaa waxaan tegey jaamacad baan u tegey. Kadib heerkaygii koowaad iyo heerkaygii labaadba halkaasaan ku dhamaystay. Sugaanteyda inteeda badan in ka mid oon Hargeysa ku tiriyey way jirtaa, laakiin inteeda badan halkaasaan ku tiriyey.
Uganda?
Ayaan ku tiriyey yaa.
Si wanaagsan. Marka kolley malahaas dee suugaanta inta badan qurbaha kasoo bilaabantaana inta badan way tis qaadaayo, qofku maogtay dee duruufo kalaaba ku xeeran oo waxaa laga yaabaa wuxuu ku jiraa waayo kale. Goormaad is ogaatay in aad wax curin karaysid oo aad hal abuur tahay?
Waxaan is ogaaday waxay ahayd 2012kii. Waktigaasoo aan ahaa arday dugsiga sare ku jira.
Laakiinse suugaantaydu dibadda umay soo bixin, manaan tirin wax tis qaado oo suugaan oo badan, laakiin waxaa igu soo jirtay curinta suugaaneed oo waxyaabo yaryar oo iskuullada iyo ardayda iyo waqtiga la joogo aan tirin jiray baa jirtay. Laakiin markaan si fiican isu dareemay, dadkuna ay igu yidhaaheen hibe suugaaneed baad leeday, oo ay dadka laftooda xataa igu qanciyeen, waxay ahayd 2014-kii markii gabaygii igu horreeyay aan tiriyey bay ahayd.
Waaye, gabaygaa kugu horreeyay intaynaanu iman, adigu sidaadaba ma wax hidaysiyaa jira oo meel baad ka hidaysataa?
Haa, way jiraan.
Waaye, ma xagga abtiyaasha mise xagga ab?
Xagga abtiyaashan ka hidaystaa.
Si wanaagsan. Marka abtigaa baa gabaya ahaa ama abwaan ahaa?
Abtigay baa ayaa ahaa gabayaha. Haa.
Way, maxaad tirisay marka markii koowaad ee aad soogaatay inaad tirinayso ama kaad leedahay dadkiibaa ii markhaati furay? Muxuu ahaa gabaygaagii kuugu horreeyey ama suugaantaadii ugu horreysay aad curiso?
Waxaan tiriyey suugaanteydii ugu horreeyey aan tiriyey waxay ahayd gabay la yidhaha Burud, oo adigan arkay dhallinyaradii inay dibadda iyo qurbaha iyo aad u jeclaadeen.
Brud. Way.
Markaa waqtigaa oo dhallinyaradu ayaan arkay oo aad u tahriibaysa.
Way.
Marka anna waxaan dareensanaa qurbaha laftiisa la tegayaa inaanu dalkeenna ka fiicnayn, ee ay tahay qof waliba siduu dalkiisa wax ugala soo baxo.
Way, waa laba kun iyo iyo 14-kii Way.
2014-kii ayay ahayd. Markaa gabaygani aan tiriyey wuxuu ammaanayay dhulkeenna, isagoo gobollada Somaliland in ka midana maraya, oo sheegaya inuu dalkeennu yahay dal hodana, welina dihin oo aanu ahayn dal hore loo dhamaystay ama waxyaabo badan oo ku jira oo Ilaahay ku abuuray, khayraad badan oo ku jira oo Ilaahay abuuray lagala soo baxay, ee u baahan yahay cid kala soo baxda.
Way. Way. Khayraad badani ku jiro. Way. Way. Way.
Markaa wuxuunbuu ammaanayay dalka unbuu ammaanayay.
Muxuu yidhaahdaa gabaygaas?
Wuxuu yidhaahdaa oo ku bilaabmaa Buruud baa la yidhahdaa.
Way.
Markaa wuxuu ku bilaabmaa burji iyo karaamiyo tixdani. Hadduu gabay bilada leeyihiiyo baawar lagu faano, burji iyo karaamiyo tixdani waa buruud gabaye. Barta ceeri gaabiyo Sanaag baahsant iyo daalo, buuda ay nimcadu buuxisee badina ay jiifto, macdan badatay oo welina dihin guri barwaaqaysan, Sool iyo bannaanada Taleex suradka Buuhoodle, burcadda calladeediyo ilaa beriga Oodweyne, baallaha Togdheer iyo Saraar ceelka Balledhiiga, Berberiye amaba Sheekh ilaa badaha Eegaaga, Dalsan baaxad weynoo Rabbigu badi wanaag siiyey, bannaan daaq ku yaaliyo ilaa tuuyo bigilkeeda, Balligubadle meeshii sanan baadku uba yaallay, gumaystaha kuwii bacsadiyo nabad kuwii baydsay, baxsanay Hargeysada iyadu tiir ah barahooda.
Way.
Bartay daara dhaadheer dhammaan baxsanay Hargeysada iyadu tiir ah barahooda, bulshadana ciriiriga u taal beriga guudkiisa, barxad iyo masraxadaha camiran beec kastana yaallo. Bartay daara dhaadheer dhammaan bigil ka laydhiyayso, bogaad aaladaa laga hagiyo horumar beerteeda, boqolaal abwaanaa rugtiyo hoyga baradeeda, boqolaal abwaanaa rugtiyo hoyga baradeeda, bad galbeed haddii aanu kacon hore u sii baaso, bancadkii Wajaaliya arlada baadku kaba hawray, Boorama Gabiiley ilaa gurisan baashiisa, Dalsan ay nimcadu kaba baxdiyo beero kala jaadi, beledkayga Somaliland mawla igu beeray, ee nabaddu ay biyo dhigtiyo baraha neecawdu, barashaduna ay tahay sidii barociroo hooray, guguw biyaa wari xareed baadna kala seexday, bulbulshaashla aariyo ugaadh badatay ay joogto, baadroolka dihin dheemantiyo gaasta weli buuxda, bulshay hoos u eegoo dhammaan badi ku naallooda, cibaadadana badiyo wardiga baaqi ku ahaada.
Way. Wardiga baaqi ku ahaada.
Haa.
Si wanaagsan. Waa dabcan kaasi waxaa markaa dhalinyartaad ku hogaal tusaaleynaysay.
Haa, oo dalkeenu inuu nimceeyey oo dee barwaaqaysay, aanu ka liidan ama ka hooseynin dalalka loo tahriibayo ee iyagoo mararka qaar dee halkan oo kale taagnaayeen.
Waa hagaag. Abwaan Faarax Carab, kolley dabcan wixii intaa ka dambeysay adiguna dalka waad ka baxday, arday baad ahayd, Ugandaad jaamacad u tagday, dabcan qurbo waad soo aragtay.
Haa.
Marka maxaa kaaga soo baxay markaad qurbihii joogtay? Nolosha qurbuhu waa noocee?
Nolosha qurbuhu horta wallaahi waa
Afrikaba ha ahaato, laakiin qurbaad joogtay.
haa, kulli markaad dalka dibadiisa ka baxdo ayaad oganaysaa dalkaagu nimcadu leeyahay iyo sida uu fiican yahay iyo inaad dal leedahay, markaasaad horta ogaanaysaa.
Ha. Hay. Hay. Way.
Intaad laakiin dalkaaga ku dhex jirto waxaad aaminsantahay dalalkan kale la jira adduunku inay kaa ama kaa sarreeyaan ama ayaad aaminsantahay.
Way.
Dalkaagu hooyo ee aad ku dhalatay ciiddaada waa aad buu qaali u yahay.
Way.
Wuxuun baana dareemi kara qof hadduu doono waddanka kuga xigaba ha tagee, qof tegi kara dalalka kale ayuun baa dareemi karaa.
Way.
Markaa nolosha qurbuhu way ka duwan tahay noloshan. Waa nolol aad imika waxaad la nooshay hooyadaa iyo ehelkaaga iyo faamiligaaga iyo dadkaad la dhalatay. Hase haddee halkaasi waa meel aad keligaa ku noolaanayso.
Way. Maxaa kugu la yaab badnaa intaad qurbaha joogtay aad tiri alla ilahay ileen qofka abwaankii waxa laga yaabaa waa indheer garad baa la yidhaahdaa iyo wuxuu yidhahdaa halkaasaa u baahan in wax laga yidhaahdo. Marka Wax ku damqay ama kusoo jiitay ama aad tiraahdo xalkaa la ilaahay intaad wax ka tidhaahdo bal dadkeena dib u gaarsii, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Dee waxaa kamid ah imika gabaygan tiri anigan kule markaan dalkeena eegay dee arkayna dhalinyarada baxaysa dee, anigu waxaan aaminsanayay dalkeena meel ka hodansanay inaanay jirinba. Oo waayo dee qof waliba dalku u dhashay unbuu kor usoo qaado, dabeedna markaas u gaarsiiyey heerkan. Markaan eegay dalkeena waqtigaaba waxaan arkay dhalinyarada oo badda dee ku tahriibaysa. Kolley gabayo badan oo tahriibtii waxaa ka tiriyeyna way jiraan. Hase haatee waxyaabihii iga yaabay waxaa kamid ah dalkeena hadday aad ka shaqaysato meelaad dadkaad la dhalatay, dadkaa isku afka haydeen, isku diinta haydeen kula nooshay oo aanad dee dad kale kula noolayn oo kala jinsiya oo kala diina oo kala dee nooc nooc oo kala kalara ama kala midaba aanad kula noolayn, dee waa meel aad u qaaliya. Markaa waqtigaaba waxaan arkay anigu maadaama arday ahaa kula noolaa dalka Uganda, dad luqad kale ku hadlan aan la noolaa dee, anigunbaa ogaa dee hilowga iyo hayay dalkayga dee.
Waay, goormaad ka timid Uganda?
Waxaan ka imid 2015-kii dhammaadkiisi baan ka imid.
Waay, marka intii aad joogtay aad waddanka kusoo noqotay, waddankii markaa dib u indha-indhaysay, maxaa kaaga soo baxay? Ma jiraan suugaan kaloo aad intii aad soo noqotay aad curisay?
Ahaa, kolley way jireen sugaan kaloon coriyey, hase haatee kolley dalka waqtigaa kumay saabsanayn adigu, laakiin waxay ahayd sugaan kaloo badan oo gabay laydhaa dhalanteeda iminka insha Allah inoo sheegi doono haddii alla idhaa ku jira.
Dhaanteed markaa muxuu ka sheekeynaya?
Waxaan ujeedaa dhambaal baa laydhaa.
Dhambaal muxuu ka sheekeynaya?
Dhambaal wuxuu ka sheekeynayaa waxaa jira dhibaatooyin badan oo iska haysta dalalka islaamka gaar ahaan markaad eegto.
Waay, caam ahaan islaamka, waay.
Markaad eegto. Dabeedna habeen habeenada ka mid a ayaan anigoo xaafadda joogaan waxaan iska yar daawaday telefishinka yar daawaday. Dabeedna waxaan arkay dalkan Syria la yidhaha dhibaatada ka jirta. Dabeedna waxaan hore kale dee hore u daawadoo kale, waxaan hore kale u daawaday, waxaan hore u daawaday dalal badan oo kale oo islaam oo sida Yemen, Afghanistan, Soomaaliya iyo wadamo badan oo saas oo kale oo iyagana dhibaato badan ka jirto. Markaa waxaa ku damqaysa inagu markaad eegto nabad baynu haysanaa, waynu iska wanaagsanay, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Markaad nabaddaa eegto subaxii aad soo toosto, haddaad adigu subaxii kusoo toosto wanaag badan ood shaqo tagto ood adoo dabeedna iska haddana fiican soo noqoto, qaar bay maalin walba dhibaato ku habsataa. Markaa kaasa kamid ah gabayadan ka tiriyey markaan dalka joogay, intaan dalka joogay.
Waay, Marka waa damqasho aad ummadda carbeed ama islaamkaba guud ahaan aad u damqatay.
Ka damqaday, haa.
Aad ka damqatay. Marka maxaad ku bilowday? Maxay tidhaahdaa?
Waxaa la yidhahdaa dhambaal wuxuu ku bilaamayaa, waxaan tiriyey 19-kii bishii 12aad ee 2016-kii, sanadkii tegey dhammaadkiisii ayaan tiriyey.
Waan gartay.
Markaa wuxuu yidhaahdaa: inkastoon dhawaaq gabay beryahan dhigay halbeegiisa, inkastoonan dhidibkii murtida dhab ugu luuqaynin, inkastoon dibnaa dhababay oon dhacan kusoo dayray, dhacdadii timaadaba dareen kugu dhashaa weyn. Waxaa dhacaya dunida haddaan dhab uga faalloodo, dhiilada warkaan kuu sidaa waa mid dhumuc weyne.
Dhumuc weyn.
Anigoon maystirin dhismaha dhaabadii gabayga, hadda dhugo midkaan kuu dhigaa dhaxalgal weeyaan. Haddii daara dhaadheer adigu dheregtid oo jiiftid, haddii daara dhaadheer adigu dheregtid oo jiiftid, haddii aad adduun dhaqatid oo dharabka loolaysid, ama dhayda geelaad cabtiyo dhamal karuurkeeda oo ay nabadi kuu dhalatay oo dhab ugu naalootid, dharaartii timaadaba darbaa dhiig ku soo kacay ama miino loo sii dhigiyo dhamac rasaaseed. Xalab waxaa ka dhacayana nin ragi dhowran kari waaye, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, bal dhankaaga daymood adaa yaabla dhaygagii. Haddaad u eegto inta kuugu dhow, haddaad eegto imika waxa dhibaato ka dhacaysa, markaasaad dee ogaan kartaa, aad odhan kartaa alxamdulillahi rabbil caalamiin waqtiga aad ku jirto. Laakiin inaan u fiirsanba waxyaabaha dunida ka dhacaya dee ma oga, wuxuu moodhanaya adiga laftaadaba dhibaato ku haysto mis odhanaya. Bal dhankaaga daymood adaa yaab la dhaygagii. Haddii aan dhibaatada jirtana kuu dhex gala maanta, dhammaan siiriyuu meydku yahay dhagaxa buuraha, dhammaan siiriyuu meydku yahay dhagaxa buuraha e, dhaawacuna kumanaan ayuu dhaafay waayadane. Falastiin sidii loo dhaxladay waa duruus dhigane, Libiyana dhibaatada dultaal dhamaada baaruudda, dhaaya ruuxa saaraa qalbiga dhab uga qiirood, dhaaya ruuxa saaraa qalbiga dhab uga qiiroodiye. Ciraaq baa dhulkii lala simoo dhab ogsi, Ciraaq baa dhulkii lala simoo dhab ogsoontiini, Yama wax ka dhacayana qalbiga dhaawac iga gaadhe. Afgaan dhiig qulqulayaan arkaa dhowr sanoo tegaye, Soomaaliya dhibaatada jirtana dhuhanuhu moog. Inkastoo se nacas dhaadahayn dhaabadaha muuqda, anna waxaan la dhuubnahay runtii dhaawac igu yaale, anna waxaan la dhuubnahay runtii dhaawac igu yaale. Gacmahayga waxaan duldhigay dhabanadaydiiye, dhuuxayga hoosiyo jidhkay dhaxani haysaaye, dhafaradu waxay ila guteen dhalangadoonkaasi, dhaaxee islaam siduu yihiiyo kala dhantaanlaantan dhacan kaama saarne waxaa dhaantay geerida.
Waay.
Afartaa intaan dhada ka dayay dhidibka ma waasay. Dhambaal weeye gabaygaygu iyo dhaxalgal taariikhe, sida dheeman luulbay ishuna kaaga dhaygage, waa dhextaale aan sii furfuro dhidibka suugaanta.
Waay.
Dhayal may ku markaa haddaad eegto waxaasoo dhibaato iyadoo ay dhacayso, haddana waaqic iyo wax keenaa jira, iskamay imanin.
Sabab baa jirta.
Sabab baa jirta.
Waay.
Marka haddii aad tidhaahdo talow maxay waddamada islaamka sidan dhibaatada u haysataa, dee waxaa jiraya kolley sabab keenaysa uun, ilaan ma haysateene. Marka waxaan markaa halkan ku sheegi doonaa sababtii.
Waay, sababtii baad soo baadhay ba?
Ha, ayaa Asaan anigu aaminsanay weeye.
Soo ogaatay. Waay. Aad aaminsantay.
Ha.
Waay, bal sababtii Sababtiin maxaad ku sheegtay markaa ku sheegtay?
Kolley shakhsiyan. Waa dhextaale aan sii furfuro dhidibka sugaanta. Dayal may ku iman hawlihiiyo dhibaha haystaaye, markii aan dhanqalaneen in badan raacnay dhalanteedka, gefkii uu karkaarada dhufsaday dhec iyo duulaankii, dhammaan aan dunuubahan gallee dhiigna wada daatay, dhaaxee sunnii laga tegiyo dhidibadii diinta, dhalanteedka lagu yaacay iyo dhaqanadii gaalka, dheeldheelka raacniyo hawada dhaabadaha beenta, in sidan dhurwaan nahay midiba dhinac ka soo qayshay, ee aan dhalangadoonnay xumaha dhiganay ee quusnay, ayuunbay dhibaatadan timiye dhiiggan daadsanay. Dhan kalena hamoodina waxaan dhiganay weeyaane, haddii adigu aad ahantood dhaadin waaqicanna, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, bal dhankaaga daymood adaa yaab la dhaygagi. Bal dhankaaga daymood adaa yaab la dhaygagi. Dhaxtaal kale haddaan fiiriyoon dhaabo tudocayga, dhiigmiiratadan miidhan ee dhilatay jiirhkeenna, ee dhibaha hoose iyo bulshada dhaawaca u geystay, ee saraarahoodoo dhan iyo dhinacyadood feentay, sida dhuugga jaqaya dhammaan dhuuntay hilibkooda, ee maal dhitaystiya hamigu dhuuni ka ahaaday, ee badi dhunkaashiya sajaqay ciinka dhabaqiisa, een dhowrahayn maatidiyo kii dhib badan hayso, ee dharaarba meeshii u ladan dheelmad u ahaaday,
Waay.
ee dharaarba meeshii u ladan dheelmad u ahaaday, ee dhirahan jaambeertay ee dhiif, ee dhiraha jaambeertay ee dhiif la deris haaday, ee dhaqaaluhun dooniyo gunyo wada dhiibsan, iyo ganacsi aan loo dhowaan soo dhexgeliddeeda, ee saraha dhaadheer dhistiyo fooqyo wada dhiibsan, dhamballada casaadiyo dhir badan dhaaxa uga beertay, ee daris dhankaa kii ka xigay gaajo dhimanayo, in dhaadahayn maatidaa dhaaxa daran yeesan. Markii ay intaasiba dhacdiyo kuman kaloo dhaafay, ayuunbay dhibaatadan timiyo dhama cabaareede. Haddaan dhidibka maansada afjaro dhihidda suugaanta, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, bal dhankaaga daymood adaa yaab la dhaygay.
Adaa yaab la dhaygagi. Waxa weeyaan dabcan waxaad markaa sheegaysaa dhibaatadu dee inay dadku kasbadeen.
Haa.
Marka waxan oo dhan la isku soo xooriyo.
Haa, inagunbaa dee faraheyna kulley kula nimid dee.
Waa yahay.
Waayo waa kii Ilaahay yidhi dee qoomna Ilaahay ma duleeyey ilaa iyagu isduleeyaan ama dhibaatada isku sababaan dee.
Waay, Faarax Carab, qofka bani aadamkii marka uu doonayo inuu wax noqdo, waxaa jira waxaa af qalaad lagu dhahdo role model, ama qofku cid buu had iyo jeer uu ku daydaayo, uu hormuud ka dhigtaa.
Cid ku daydo.
Marka adigu markaad xaggan suugaanta yaad hidaysataa, waxaan lahay yaad hiigsataa ama aad islaahdaa talo hebel oo kale un ama gaadh, ama aad waddadiisii raacdaa, ama aad xagga waxbixinta ereytirinta ha noqoto ama ha noqoto xagga qaab kaloo aad ugu dayato.
Ama halka Haa, kulley niyow abwaanada horta inta badan aan ku daydaa way badan yihiin, laakiin waxaa ugu horreeya Abwaan Dhoodaan.
Abwaankii baa.
Abwaankii weynaa ee Abwaan Macalin Dhoodaan.
Cabdilaahi Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Allah yarxama.
Haa, Allah u naxariiste.
Way, Dhoodaan waxbuu caan ku ahayo xagga jacburka iyo marka la isku geeyo ayuu hormuud ku ahaayo aada loogu yaqaanaa.
Haa, waa run.
Marka maadaamaad ku dayato xaggiisa waddadiisa ma marto, ma isku dayday xagga jacburka?
Maye walaal, weli imika horta iskumaan dayin, laakiin waan isku dayi doonaa.
Haye.
Iminka suugaantiisa kale ayuun baan aad ugu daydaa, waayo Abwaan Dhoodaan wuxuu ahaa abwaan in badan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba suugaan fiican oo wanaagsan uga tegay oo dhaxalgala.
Ha. Dhaxal gala.
Haa, marka inta badan walaal suugaantiisii un baan ku daydaa, kolley isagaa ii role model ah.
Si wanaagsan. Marka ma ururisaa suugaantiisii wax ma ka haysaa?
Haa, kolley qaar badan oo nooliyo way jiraan.
Waa tahay. Waad kule qofka hal abuurka dhinacyo fara badanna waxbuu ka sameeyaayo. Waxaa laga yaabaa dee maanse keliya ama gabay keliya inaanu ku ekaan. Waxaa laga yaabaa inuu meelaha qaar suugaano kale oo heesa hadday yihiin, hadday qaybaha kale kala duwan ee suugaanta yihiin. Marka qaybaha kale wax maskaga dayday?
Haa, kolley walaal maasooyinka qaar aan tiriya jira.
Waay, marka maxaa maansooyinka maxaa ka mid ah
Maanse la yidhaha Tisqaad baa ka mid ah.
oo tidhaahda?
Waxay tidhaahdaa waxaa ka mid ah wixii tegey hafaalleyn, wixii taagan un qabo, haddaan kaaga soo qabto meel.
Waay.
Waay.
Oo ay waxaa jira haddii imika tusaale ahaan wixii tegey way tegeen oo way dhaceen already.
Waay.
Laakiin wixii hadhowta iman doona haddii aan la idhaahdo iyo wixii imika aad kula hortaagan un qabo, oo taasoo sheegaysa dadka inta badan inaan wixii tegey aada ugu mashquulin oo way ka tegeen, laakiin waxa waaqacan taagan ee hor yaalla uuna inuu xalliyo.
Waay. Xagga heesaha ka waran, iyaga see isku tihiin?
Iyo wallahi kolley heesaha weli maan isku dayin, laakiin waan samayn karaa, laakiin weli iskumaan dayin.
Iyaga waad samayn kartaa?
Ha, waan samayn karaa kolley, laakiin weli maan xaggooda umaan jeesan.
Waan gartay. Waad wadankii waad ka baxday, waxbarashaad u baxday, wadankii waad kusoo noqotay. Dabcan haddana suugaantii iyo badweyntii suugaanta weli kamaad dhex bixin oo waad ku dhex jirtaa.
Ha, si fiican.
Marka cid aad la wadaagto ama aad barto ama aad yacni wax u iftiimisaa ma jiraan, ama macallin oo kale ma noqoto?
Macalin maan wax weliba waxa maan dhigin oo kolley meelo kale maan aymaan hawlaheeda ka qabtaa, laakiin waxaa jira asxaabta ila kolleyto dee ila joogta ee waqtiga aan la qaato ayaa inta badan dee wax iga weydiisaa, aan markaa u sheegaa inta badan.
Si wanaagsan. Dhalinyarada inta badan dhibaata qabsataa, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradii xagga badaha iyo tahriib iyo saxarihii iyo mashaakil fara badan oo runtii caalamkiina ka qaylayayo, dunidii loo yaacayay ee waddamada reer galbeedkuna hadday noqon lahayd Maraykan iyo qaaradda Maraykan, waqooyiga America, gaar ahaan waddanka Maraykan, madaxweynahan cusub imika Donald Trump uu isagu de xanibeyba wadamada qaar waddamada qaar uu ka xanibeyba, uu yidhi xitaa maba iman karaan.
Adduunka oo dhan ka xidh, si fiican. Si fiican.
Haddii ay noqon lahayd qaaradda Yurub oo inta badan dee dadku ay u yaaci jireen, oo inta badan iyagu qudhoodu khaatiba ka taagan dadkii usoo yaacay, badihii iyo mashaakil fara badan ka jiraan, saxarihii iyo iyadana lagu sila'anayo, yani dhibaatadaasoo dhan markaad aragtay weli ma ka damqato halkaa wax ma ka tiri, halkaasaa u baahnay wax laga sheega mystery?
Si fiican. Ha, waa kolley xaaladaha ugu badan ee iminka ummadda Soomaalida iyo dalalka Afrikaankaaba haystaa.
Way.
Markaa waxaa jira kolleyto gabayaan maane ka tiriyey beri dhoweyto oo ahayd waktigii ay dhalinyaradii badnayd ee weliba Somaliland u badnayd ay ku leedeen badda Mediterraneanka.
Badda Mediterraneanka. Way.
Markaa kolley waktigaasaan ka hadlay oo haddaad eegto imika horta Yurubta lagu tahriibaya ama la tegayaaba, dee innaga inaan wax badan ina dhaamin baan aaminsanayay anigu shakhsiyan.
Way. Way. Way.
Latin Americana iyadu dee waabaad aragtaayo, dee Donald Trump waa kaasoo dalkii adduunkaba uu ka xidhay dee saad u aragto.
Way. Way.
Markaa waktigaasaa jiray gabay Gurmad la yidhaha ka tiriyey ayaa ku jiray. Ayaa jiray.
Marka gurmud maxaad muxuu yidhaahdaa, maxaad tiri?
Haddaan tudciyo ka mid a soo qaato, wuxuu idhaahdaa: barbaarteenna goonyaha arliga badi ku gaajaysan, barbaarteenna gurtee dhammaan galaba carraabaysa, gurmad yaa u noqon xaajadani waa gar iyo daw. Tudciyo ka mida weeyaan gabaygaas weeyaan.
Marka gabaygaas wuu soo baxay?
Haa, iminka soo baxay adigu.
Wuu soo baxay.
Haa.
Si wanaagsan. Waad sii waday suugaantaadii Faarax Carab, maxaa kugu xigay markaa?
Waxaa jirtaa oo igu xigay waktigaa oo aan tiriyo gabay la yidhaha Geylame ayaa igu xigay.
Maxaa la yidhahdaa?
Geylame.
Geylame.
Ha, geylame af Soomaali ahaan waa kelmad hore oo qadiimiya.
Waay waay, bal noo macnee.
Markaa af Soomaali ahaan waa dirire.
Waa dirire.
Markaa wuxuu ka hadlayaa suugaantii haddaad aragto imika waktigan dambe, suugaantu horta waa inuu dareen kugu dhaliyaa sideedaba markaad curinaysid.
Waay. Waay. Waay.
Oo iminka taasoo kale dhibaatada jirtay tahriibta oo kale waa dareen aad adiguna qofkii damiirle iyo inta dee wax garanaysaaba ay ka damqato dhalinyarada.
La dhaadayo. La arkayo oo la dhaadayo.
Haa, nin dhalinyaro ah oo dee ama wax bartay ama dalka ku nool, qofku qiimo weyn buu leeyahay markaad eegto.
Qofka bini aadamkii.
Haa, qofka biniaadamka waa qiimo weyn buu leeyahay.
Waay. Dabcan.
Qof intuu iska tago dabeedna meel ku dhinta maaha, wuu ka qaalisan yahay. Marka waxaad arkaysaa dhalinyaradeenii wax baratay, weliba jiilkii dambe wax bartay oo dabeedna badda dee ku dhammaaday, markaad aragto waad ka damqanaysaa.
Ha. Dabcan.
Suugaanteenii Soomaaliyeedna haddaad aragto waqtigan imika way sii yar dhimanaysaa. Waxaad moodaa inaynu xadaaradaha kale ku milannay. Qofka dal kastaana wuxuu leeyahay hidde iyo dhaqan uu gaar u leeyahay. Suugaanteennu waa meesha xikmadda ugu badan ee nagu jirta ee la isku toosiyo ee dadku wax ku maqlaan.
Waay.
Markaa suugaanteenaa sii dhimanaysa ayuu ka hadlaya.
Waay. Marka waxaad tiri geleliyo.
Geylame, geylame, geylame.
Geylame. Geylame markaa ma suugaanta laftigeeda aad u tirisay?
Geylamay yani wuxuu ka hadlayaa suugaanta iyo sida u dhimatay ayuu gabaygu ka hadlaya.
Ha, markaa suugaantii wax baraarujin lahayd baan jirin baad leedahay.
Hayo, dadkii dee waxay u baahan yihiin in wax loo sheego, soo maaha?
Dadku waa in wax loo sheego.
Ha, xataa kii suugaanta dee imika tirinayay waxaa laga yaabaa inuu siyaabo kale u tiriyo markuu tirinayo, laakiin suugaantu waxay lahayd inaad hadba meesha bugtaa aad ku daweyso ayay ahayd.
Ha. Ha. Ay. Hay. Lagu dhayo. Waay, muxuu yidhahdaa markaa gabaygaasi?
Wuxuu yidhahaa tixda gabayga suugaan gubeed guurow iyo jiifto.
Mhm.
Ilaahayba wuu igu galladay gaab kastoy tahaye.
Mhm.
Haddaan godolla deexdoon furfuro ararta ii gaxsan, amaan soo gingimo oon dabeed gibisha tuuriyayo, sida webi ganaanon wax badan go'ayni weeyaan.
Waay.
Hal abuur cabqari gaasa baxay wuu maaha garane, maansadu godkii ay lahayd gaadiskiyo luuqda, googooska shiribkii naxwaha waa la gegayay.
Mm.
Qaar gaagaxshaa lagu salliday goor iyo ayaane, gubni weeyaan faalladeed sii gorfayn karine, alalaas gediisana in badan waa ka garanuuge, sida geriga fiigtaamayay meel fog gaatamiye, hadba curin gablooloo gunmaran bay gundhinayaane, inay kala gorfeeyaana waa goof mid soo dumaye. Hadba tuduc gantooboo gunmaran bay gundhinayaane, mana laha wax gaadhsiina iyo galalka taariikha. Wacyi galay sansaantaa gartaa kuma gorfeeyaane, xeeldheeri suugaangoodoo gaadh yar baa hadhay. Gaashaan u doodana lawaa oo ku geylameye, gabadana abaar iyo dhulaan goosi laga dhowrin oo geed aloogani ku yaal bay gabdhow taale. Waa taa gelgelin boorle iyo jiifta geriyaade, garoomaan guneeyena lawaa tibinta geeraare. Waa taa sidii gooni daaq sii gembiyanuune, waa taa sidii gool libaax, waa taa sidii gooni daaq taagan goonyahaye, waa taa sidii gool libaax sii gembiyanuune, nimanbaaba gaawaha oo cula labada gooroode.
Mhm.
Nimanbaa sidii geela dhalay gaax ku daydayee, hanaan guula oo guul sawire gelinba maayaane, hinqashana garaadkeed ma laha sii galaabixine.
Mhm.
Habdhac lagu gudmanayay intaa soo gundhinayaane, hubaal way ka gaajoonayaan hadal gobeedkii.
Gundhinaya.
Hindisiya sansaan waa ka guran gudasho luuqeede, habqan guurayuun weeye oon goo hadaminayne, hadba waxay golaha keenayaan tudcogantoobkiiye, hadhaaga intaa goofiyaan siina goroshaane. Hadba gaada soo baxa ayaa gaawaha u culane, hodannimo daraangeyin ayaa gabagabeeyuune, halbeegii gasiinkiya lahaa daribta geedaysan ee golaha loo heeli jiray waaga galaacdiisa ku gomado oo waa taa tixdii gooni daaqa ahe, gorodaanu laadlaadiyaa gabaygii deeqowe.
Mhm. Mm.
Gudintii afweyn bay intaa gawda ku hayaane, gurac bay u mariyaa intaa gaadhkan meersaniye, guunyaanay siistaan intaa godobta maandeeqe. Qaarna giniga shilin bay intaa abid ku goobaane, haddaan tayda yara guud maroon yara he gaalgaalo, badda goodigeeda iyo cirkoo guban ka soo horay, guulaamo soo kiciye iyo gaal castiya baarka, gaaroodigi iyo sudii gaydha ku asqeeyey, amba siidho gubatooyinka iyo godayo baar dheere, gardheer luuq iyo tan iyo Awdal garabkeeda, giddigood baraagoo dhan iyo gegaba saameeyey, aniguba gediisoo kalean soo gurxamayaaye, gaagaabsaday maansadani waa guniyo baare.
Mhm. Mm. Waay. Waay. Ha. Waay.
Gudbantayda maansada haddii aan u gogol xaadho, waa godol irmaanoo tusmiya gaadhma reebtaahe, guri bay la waageerataa gala arooryaade, waqal heega goostiya daruur fadad isgaadhgaadhay, oo dhibaca gawdishay oo galalka buuxdhaafshay, oo maalka gunyada dhashiya gaabanow adhigu, oo gowda hawreen tigaad guudka sare laacday, oo geesh barbaariya waxgarad gaafka aqal taagay, gelbis iyo ciyaaraha la tuma dhaanta kala gaara, aroosyada la gawdiishay iyo moolo gura weyn leh, aniguba gediisoo kalaan goob ka mariyaaye, anoon curinta leedada ku goyn gudub u heensaysan.
Ha. Mhm. Mhm.
Waxaan hadal ku soo geynayaa ama ku soo gaabshay. Waxaan hadal ku soo geynayaa ama ku soo gaabshay goblan tala adduunyoy nin rage goosan waa libine. Tixdu waxay la gowlgowlan tahay kii geeyaa maqane, gardarrada murtida lagu hayaan soo gudbinayaaye, gaadadayda waxa kaysan baan duunya goyn karine, gaawaha oo cula oo guntada gaadhka arartayda, afartaa intaan gada ka deeg, afartaa intaan gada ka deey ma ugu gogol xaadhay, ma gorfeeyey taariikhtiya mahadha tii guuna, ma gelgelay anoon gaabinayn guul mid hirinaysa, goob lagu nagaadiyo ma furay guri barwaaqaysan oo gaada iyo aan lahayn dhowrta bahal goosha.
Mhm.
Haddaan gola ka fuulo dabeed sii gudbiyo baaqa, aniguba gediisoo kalaan goob ka mariyaaye, anigoon gantaalaha rakibin gubaya uunkoo dhan, gundhigiisa aan sii furfuro waan ka gaabsaday.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, si wanaagsan baan u fahmay. Waxaan ku weydiiyey Abwaan Faarax, dabcan qofku markuu suugaan ku dhex jiro sidaadan oo kale, ama ha curiyo ama yacni qaybo kale si kale ha u soo saaro,
Si fiican.
dhaqanku Soomaalidu markaynu nahay hidde iyo dhaqan soo jireynaynu lahayn, dhaqankeenu reer guuraabaa lahaan jiray, xoolo dhaqataa lahaan jiray, qodataa lahaan jiray oo beeraley bay dadku ahaan jireen.
Ayay dadku ahaayeen, haa.
Qeybaha kala duwan ee dhaqanku. Marka dhaqankii waayo imika inan yaroo dhalinyara oo magaalo ku koray, qurbo tegay, wax kusoo bartay, soo noqday, weli magaalo joogaa tahay. Marka dhaqankii marka inta dhegtaa laga reebo iyo intaad maqmaqashay soo dhegdhegaysay, weli dhaqamadii ma dhex gashay, ma tagday xoolihii, deegaanadii, wixii si aad waxyaalo fara badan aad usoo aragto, practical ahaan aad usoo taabato?
Haa. Si fiican walaal alxamdu. Waxaa jira kolleyta markaan yaraa waqtiyada fasaxa ayaan tegi jiray miyiga iyo meelaha ay ku dhaqan yihiin xoolaheenu.
Ha. Ha. Way.
Marka inta badan kolley dhaqanka halkaasaan aad uga bartay fasaxa markaan galo iskuullada weliba.
Ha. Si wanaagsan. Waa hagaag. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka fanka iyo suugaanta. Toddobaadkana waxaa marti uga ah Abwaan Faarax Carab Ismaaciil oo loo yaqaano R. Waa hal abuur dhalinyaro ah, curiyey suugaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan ayaynu kusii siqaynaa. Faarax Carab, maxaad u is leedahay, yani waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo iminka dhalinyartu ama suugaantu, wax tala ah oo aad is leedahay halkaasaa u baahan, ama qoladii hore aad usoo jeedinaysee dee hal abuuradii hore aad leedihiin, tusaale ahaan halkaa iyo halkaasaan u baahan in ama nalaga dhiso, ama aad adigu qudhaadu khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan daayarta aad kula talinaysaa?
Aad iyo aad baad walaal mahadsantay. Horta niyow suugaantu markii waqti waaqaca iyo waqtiga markay ka warramayso waxay u baahan tahay in la garab istaago ama qofku hibadiisa Ilaahay siiye naturalka ee Ilaahay ku beeray meeluu kusoo bandhigo.
Way. Way. Way.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa horta in waddankeena insha Allah aynu ku helno meel aynu kusoo bandhigno suugaanta oo qof waliba wixii uu curiyey uu kusoo bandhigo. Waayo qofku markuu wax curiyo ee dee hibadiisa Ilaahay siiyey uu soo bandhigo, kadib dadkana ugu wacyigelin bay u noqonaysaa fiican.
Way.
Oo dee meelo badan oo u baahnaa in laga wacyigeliyo ayay suugaantu had iyo jeer ka turjuntaa. Markaad eegto dee kuweennii hore iyo kuwan dambe ee waqtigan imikaba jooga, suugaantana inta afka Soomaaliga ku hadashaa qofba meelun bay u gelaysaa markaad tiriso, oo qofba meel isaga uu ku daweynayo ayuun baa jirtaa, wax la wada leeyahay bay noqonaysaa.
Way. Wax la wada leeyahay bay noqonaysaa. Waa tay, waa tay.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu helno meel aynu hibadeena hal abuurno insha Allah kusoo bandhigno, dadkuna ay dhaqankii hore iyo hiddihii dib uga dheehdaan insha Allah.
Way. Way. Si wanaagsan. Markaa daayartana maxaad tala siinaysaa?
Daayartana waxaan kula talinayaa dalkeena hooyo waa nimco inay joogaan insha Allah, ayaan insha Allah kula talinaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Faarax Carab Ismaaciil oo R loo yaqaano. Faarax, waxaa jira kolley abwaan baa tahay iminka soo koraya, runtii dhalinyara, maxaad doonaysaa, higsigaagu waa maxay?
Higsigaygu kolley insha Allah waxa weeye inaan dadkaygu kolley dadka bini'aadanka ee Ilaahay abuuray qof kasta adduunka uu ka tegaya, marun baanu tegaya, marna uu kusoo qofna uu kusoo biraya, qofna uu ka tegaya adduunyada.
Waata.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhaxalgal sugaaneed uga tago haddii Alla idhaahdo, iyo mid aqooneedba labadaba.
Waaye. Hobbigaaga koobaad ma suugaantaha?
Niyo kolba dee marba mid baad ayaad hobbigaaga koobaad aa moogtay.
Waaye.
Kolley markaan dhalinyarada ahayn wax baranayay waxbarashada hobbigayga koobaad, laakiin markii suugaantu imika ay ku dhalatay waxbarashadana markaan sii dhameynayay bay ahayd.
Ha. Waay.
Marka inta badan imika suugaanta ayaan isleeyahay insha Allah awoodda saar haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa hagaag. Maxaad jeceshahay bal hadda daawadayaasha inaad la sii wadaagto ama maase gaaban oo aynu kusii sogootino bal barnaamijkeena fankii sugaanta toddobaadkan iyo daawadayaasha?
Sagootino insha Allah waxaan la wadaagi doonaa maanso la yidhaahdo Xaaluf la yidhaahdo insha Allah la wadaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waayahay, oo deegaanka ka warramaysa miya?
Maya, waxay ka warramaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, waxay ka warramaysaa dalka imika haddaad adduunyada haddaad u fiirfiirsato Soomaalidu waxay aad ugu sii yar ama ku sii durugtay ummadda Soomaaliyeed xagga dhaqanada qurbaha iyo dadkaasay aad ugu milmeen.
Ha. Ha.
Marka waxay waa wacyi guud una waxay ka wacyeysaa in dhaqankii fiicnaayin lahaan jirin iyo hiddihii lagu sugnaado oo aan xadaaradaha beenta iyo waxyaabaha kale ee aan la raacin ayay insha Allah ayay
Way. Dhalanteedka la raacin. Way. Way. Marka xaaluf maxay odhanaysaa?
waxay odhanaysaa haddii xuma loo xanjeerto xadkii diintana la dhaafo, xuduud dhaqan laga tallaabo, xurmada dhacan ood la saaro, La xoro wixii samaana xishood ii lagu fogeeyo, xumbiyo been lala rabaaso, wixii ku xunjayn lahaana yihiin xayndaabka qaydan.
La dhaafo. Way.
Markii la xanfuray la ximay, markaan xawilaanta yaabay, dabeed xoodaanshay maanka anigu xadhigeed ka quusta. Haddaad eegto maanta dee habliheenii Soomaalida ee quruxda badnaa, hiddaha iyo dhaqanka lahaa, oo waxaad arkaysaa inan heesaya, inantuna ay joogto meesha lagu heesayo, inantu laakiin aanay heesayn, wax kalena aanay qabanayn, sidii flowerka una iska taallo. Waxay tahay markaa xumbiya been lala rabaaso, waxay ku xujayn lahaana yihiin xayndaabka qaydan. Markii la xanfaray la xiimay, markaan xawilnaanta yaabay, dabeed xoodaanshay maanka anigu xadhigeed ka quusta. Xaggee talow loo hayaamay xisaha loo galab carraabay? Darbaa xubnahooda qaawan xulmoodo heese qaada, darbaa xawliga taraaray haween sharaftood xurmaynin, xariifnimo mooday cawro jirkoo laga rogo xijaabka.
Way.
Markaa maansadu kolley intaasi intii
Waxa weeyaan markaa dadkaad leedahay waa bal dhaqankii yaan laga tegin.
Ha, iyo hiddihii yaan laga tegin.
Si wanaagsan.
Ayay odhanaysaa.
Dabcan kolley haweenkuna iyo habluhuna kolley waxa weeyaan waa muunad gaar ah oo u baahan qudhoodana in had iyo jeer la baraarujiyo, lagu baraarugsanaado.
Si fiican.
Dee inan iyo inanba dee kolley hiddihii iyo dhaqankii aada loo ilaaliyo kolley waa mid lagama maarmaan ah.
Inaan iyo inanba in hiddii la dhowro waa muhiim.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Abwaan Faarax Carab Ismaaciil oo loo yaqaano R. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta telefishinka qaranka toddobaadkan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta, Faarax Carab Ismaaciil oo loo yaqaano R waa hal abuur da'yar oo runtii suugaan fara badan tiriyey ayaan barnaamijka toddobaadkan marti ugu ahaa. Barnaamijka oo ay igala qayb qaateen Maxamed Deeq iyo weliba Jimcaalow Cali Ibraahim, Cabdiweli Sabriye iyo Imraan Khan, aniga oo Xamse Suudi Nuuriina aan daawadayaal idila socodsiinayey. Martidayduna Faarax Carab Ismaaciil, abwaan da'yar oo R loo yaqaano uu ahaa. Intaasi ayaan kusoo afmeeraya, kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijya kan dhigiisa intaynu dib u kulmayno, waa aniga iyo weliba abwaan Faarax oo idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, abwaan Faarax.
Ayo, sidoo kale.